Xukuumadiyada inaan wax kala hadla maaha, waa xukuumadiiyo waxaanu nahay shacab col ah. Iyaguna waxay yacni ka dadaalayaan cidda yacni ay maanta jundaa u yaqaanaan, nooc walba oo cayah ku sheegayaan. Qowmiyad kale maahe, waa Soomaalida. Laakiin waxaan la dardaarmayaa oon aad u dareensiinayaa dhibaatooyinka jira inay ka tashadaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida waxaa sanadkii afraad si weyn loogaga dabaaldegay maanta mid ka mid ah ciidaha dadka kiristaanka ah ee dalka Itoobiya ku dhaqan, gaar ahaan kuwa haysta madhabta Orthodoxiska. Maanta si weyn ayaa guud ahaanba magaalada Jigjiga looga dareemay ciiddaasi oo ay isugu soo baxeen dad kor u dhaafaya 200,000 oo qof. Ilaa 3 maalmood ku dhowaad ayayna soconaysaa, ama maanta, berri iyo ugu dambeyn maalinta xigta oo lasoo gebagabayn doono. Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee iyagu ah kuwa caasimadoodii dabaaldegaasi uu ka dhacayo, ayaa si weyn waxa ay u dhibsadeen qaabka loo qabanayo munaasabadani, iyadoo oo gebi ahaanba la xidhayo jidadkii waaweynaa, isu socodkii meesha uu ka baxayo, ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii bulshada ayaa sidoo kale iyaguna waxa ay noqdeen kuwa hakad ku jiraya tan iyo inta laga soo gebagabaynayo munaasabadani ciidda ah oo aan filayo Damqad in lagu magacaabo. Haddaba si aan wax uga ogaano bal hadda waxa ay tahay munaasabadan iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay kala kulmaan marka dhinac kasta laga fiiriyo iyo xuquuqda dheeriga ah ee bulshada Soomaaliyeed ayna ku haysanin deegaankooda ee qoomiyadaha kale ay ku haystaan, ayaa khadka taleefanka ee magaalada Jigjiga waxaanu ku tiigsanay ganacsade, aqoon-yahan dhinaca siyaasadana u dhuundaloola ah, muwaadin Soomaaliyeed, Muxyadiin Maxamed Cabdulaahi Buurane oo si weyn looga yaqaano guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Muxyadiin, waad maqlaysaa waan filayaa.
Aad baan ku maqlayaa, Jaamac.
Waa tahay. Bal hadda Muxyadiinow, maanta wixii magaalada Jigjiga ka dhacay ma ahayn maalinkii ugu horreysay. Waxaa isugu soo baxay dad aada u tiro badan. Ciidani loo dabaaldego ee aan meelaha kale sida maaragtay Jigjiga oo kale aan aalaa looga xusin, bal hadda noo fasir oo maxay tahay munaasabadan ciidda ahi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin, gaar ahaan shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan halkan la wadaagayaa oo nasiib u yeeshay Jaamac Galad oo geyga Soomaalida laga yaqaano. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, Jaamaco, ciidani waa ciid ciidaha kamid ah ka dhaca dalka ballaaran ee deegaankan dalka Itoobiya guud ahaantiisaba, wayna ka dhacasay. Hadda ka horna way soo dhacasay, laakiin waxaad moodaa saddexdan sano ee u dambeysay si laga dareemayo oo deegaanka ku cusub oo buunbuunin leh, oo waxa weeye muxuu ahaa, iyada oy dastuuri tahay in la ilaaliyo oo la sugo amnigooga, ay dastuuri tahay in yacni mataqaanaa diimaha kalena ay ku ixtiraamaan meel kastay ku sugan yihiin. Haddana waxaa muuqata arrin cusub oo dadkii dareensan yihiin buunbuuninteeda iyo taakulaynta dhanka dowladda deegaanka hadday tahay maamulkan cusub ee isbeddelka saddexda sano. Jaamaco, waxaa xusid mudan oo la arkayay si sidii ka duwan iyo xuquuqihii ka duwan inay maanta ay ku leeyihiin deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimada Soomaalida.
Waa u imaanaynaa xuquuqda.
Waa sanadkii saddexaad ama afraad baan filayaa inay tahay sidan maaragtay loogu soo baxo munaasabadan lagu sheegay ciidda. Deegaamada kale ee dalka Itoobiya, marka laga reebo caasimadda Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, sidan oo kale waxaad moodaa in aanay u dhicin, ama sida loo buunbuuniyo, sida loo sheego amniga la ilaalinayo, kumanaan ciidamo ah meel walba la geynayo, dadkii laga xidhayo jidadka, maxaan ku dhahayeto, gabadha suuqa u socota oo kale in la baadayo oo si maaragtay xitaa si qoto dheer maaragtay aad arkayso in loo baadayo. Maxaa arrintan keenaya? Ma walaac dhinaca amniga ahaa jirta oo laga baqayo dadkan in dhibaato loo geysto?
Horta Jaamacow, ciidahan waanu ku aqliyeysanay. Ani dhannaba magaalada Jigjiga ugama bixin inta ay soo dhacasay aqliyeystayo, meelnana kagamaan maqnayn. Waxaa weeye haddana dadkan ciidaya iyo axmaaradan reer Jigjiga ah ee ciidaya iyo intan wejigan cusub aad baan u kala garanayaa. Waxaan u kala garanayaa sida ka duwan aan u kala garanayo ehelkayga iyo Soomaalida ayaan u garanayaa intii horey u ciidasay ee Jigjiga degan haddana degan. Waxaa weeye horta markaan amniga ay noqoto, ciid kasta waxaanu xasuusanaa inaanu amniga la sugi jirnay. Wax dhib ah iyo wax shiddo ah oo jiro oonan ahayn raaligelin iyo buunbuunin iyo yacni cabsigelin aanan ahayn iyo tooljargarayn la tooljargaraynayo shacabka Soomaaliyeed aanan ahayn oo jira. Hadda haddii hal askari xitaa meesha ilaalinteeda waxay uga baahan tahay ma jirto, laakiin waxaa lagu dareensiinayaa inaad adigu tahay marti, kan ciidayana yahay mulkiilihii magaalada lahaa iyo deegaanka lahaa. Waxaanugu cusub 3 sano gudaheeda aanu aragnay arrimo yaab ah. Ciid kasta dee dalka dhan qoomiyad kasta oo diinta orthodoxiga haysata darteeday ku ciidaysay. Hadda laakiin waa lasoo rakaabinayaa, baabuur baa lagu keenayaa, waa lasoo dejinayaa. Shacabkii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee xaafad u adeegayay ma suurtoobaso inay baxaan, inay adeeg helaan. Waxaa la dareensiinayaa khalkhalgelin, cabsigelin, tooljargarayn iyo cagawqabad.
Sidaa aan hadda adigu aad ka shanqarisay, waxaa jira oo maaragtay to naloo xaqiijiyey in baabuur waaweyn oo baabuurta xamuulka ah in dad lagu soo daabulo oo la keenayay toddobaadkan oo dhan ay imaanayeen. Maxaa kalifaya dadkaasi meelaha ay joogaan waxooda waa ku qabsan karaan in Jigjiga la yimaado? Dad badan ba waxay aaminsan yihiin in arrintani ay ka weyn tahay ciid iyo munaasabad maaragtay to loo dabaaldegayo ee ay tahay dhoolatus iyo cudud muujin iyo ismaaragtay to isa soo bandhigid inay tahay. Ma aaminsan tahay adigu aragtidaas oo dad badani ay aaminsan yihiin? Dadkan lasoo qaadayase maxaa kalifaya in lasoo qaado?
Waxaa weeye inagu haddaan nahay Islaam kabcaanu leenahay, xaramka ayaynu yacni mataqaanaa Islaam oo dhan iskugu tagaa. Jigjiga markaa waxay noqotay kabca ay leeyihiin diinta orthodoxiga, gaar ahaan qowmiyadda Axmaaradu. Axmaaro degan Jigjiga way jirtay hadda, laakiin culayskan duwan waxaa weeye oo xaqiiqa ah, sida kusoo gaadhayna ay dhab tahay, in gaadiid lagu keenayo, dib u dejin lagu sameynayo. Waxaa ciidanun iyadoo aynan ahayn weliba waayadanba la arkayaa in yacni caasimadda loogu sameynayo shaqo abuur, dejin iyo dib u dejin iyo yacni mataqaanaa yani in tiim cusub lagu beerayo oo ka culus kii hore mataqaanaa. Haddana waxaa weeye waa naga sii xuquuq bateen. Waxaa weeye Jaamacow, caawa suuqa haddii aad loo baxo, qofka la weydiinayo aqoonsiga waxaa weeye muwaatinka Soomaaliyeed. Kan gaadhiga la socday waxaba yaraatee aqoonsi ah uu askarigu weydiinayo ma jirto. Markaa waxaa weeye laba nooc, mid laba nooc haddaan kuugu kala qaado. Dowladdani waxay ixtiraam siinaysaa dadkii keenay, waxay raali gelinaysaa oy raali gelisay intii looga baahnaa ay dhaafisay ciddii keentay. Markaa tanina waxay ka mid tahay buunbuunintii iyo tusintii. Iyo dhinaca kalena waxa weeye qodobka labaadna waxa weeye waxaa jirtay August 4, yacni dhacdo magaalada ay la qabtay kiniisatu, oo waxa weeye magaalo iyo guri iyo kiniisadba waa la wada gubtay. Sanadkii hore iyo sanadkan waxaa kala duwaya oo afar jibaaraya oo shan jibaaraya inuu quwad yacni dhoolatus, quwad yacni Axmaaro iyo samatiga oo dhan yacni ay ka dambeeyaan isaga. Dhanka kalena wuxuu ka tusayaa xuquuq aynan ku lahayn dhammaan dalka Itoobiya inay ku leeyihiin deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda ay xuquuq badan yihiin. Si cad iyo si ma taqaannaa tusaalaysanba wuu u tusayaa oo wuu ugu raali gelinayaa. Waxaan odhan karaa Mustafa wuu dhaafiyey dadkii ay yacni ay ka sugayeen.
Waxaa ka jira deegaanka Soomaalida xisbiyo mucaarada, intay dooniba Intay dooniba tabartooda ha la ekaato.
Waan gartay.
Waxaan ognahay in la yacni laga mamnuucay kulamada iyo isu imaatinada bulshada, iyada oo loo maaragtay aanaynayo xukun deg dega oo muddo 6 bilooda maaragtay la soo rogay. Dad badan baa lagu xidhxidhay. Ururkii Dulmidiid oo kale, dhalinyaro 150 kor u dhaafayso, gabdho u badan baa la xidhxidhay, inkastoo markii dambe munaasabad loo qabtay oo munaasabadii loo qabtay. Sidoo kale madax ONLF ah ayaa iyagana loo xidhxidhay. Kulan baan qabsanaynaa, iyada oo dadkii Soomaalida ahayd sidaa ay hay'adihii ammaanka iyo dowladdii deegaanka Soomaalidu ay ula dhaqmayso in oo ay xabsiga u taxaabayso, iyada oo aan maaragtayto wax cilladahoo lagu eedaynayo oo aan ka ahayn isu imaatin inay samaynayaan aysan jirin, in maanta rubac milyuun dad ah Jigjiga ay ciidamadii dowladdu ku waardiyeynayaan, fariinta ay dirayso maxay tahay?
Horta waa nasiib darraynteeda leeg, Jaamacow. Mar horiyo mar dambana ma dhicin laba qof oo Soomaali ah oo isku yimid oo ayahooga intay ka tashadeen nabad ka nabad helay xukuumadda. Ma soo dhicin. Inay dhacdana yacni ma taqaannaa ma ogolo. Waxaan odhan karaa qowmiyaddan Axmaarada la yidhaaho waxaa weeye Sabti iyo Axad walba waxay u shiraan, ay ka shiraan danahooga, iyaga oo u shiraya xisbi ahaan, weliba nooc xisbi ahaan u shiraya oo mahbar bay yidhaahaan, waxaan mahbarka loo yaqaano. Waxa weeye goob kastay ku shirayaan. Waxa weeye su'aal in laga weydiiye iska daayay, berdheem iyo yoomiye ayaaba lagu siinayaa oy dowladdu ku siinaysaa. Waxaad arkaysaa laba qof oo Soomaali ah in aynan maanta caasimada deegaanka Soomaalida ah, hadday xisbi tahay iyo haddii ay kalaba, in lagala dagaalamayo qabka iyo isla weynida iyo aadamuhu waxa yacni uu ku yahay ibni aadmi karaamaysan ayaa horta lagala dagaalamaya, Jaamacow. Waxaa jirta Dulmidiid oo kale, wax anu dad Soomaali oo isku timid calan mar hore uu intuu ku balan furay, uu mar horena ugu dambeysay. Hadda waxa soo kicinaysa, haddaan si kooban kuugu taabto, Cidday doontaa ha ka xanaajisee. Horta Jaamaco waan joognaa weeye, waxa weeye abaabul uu isagu watay. Intaa in la egoo Soomaali ah rasaas baaba ma rabtaba hadday isku timaado. Waxa weeye nidaam iyo abaabul uu isagu samaynayey uu mar hal habeen. Waa nidaam dowladeed, nin geed geli jira geeda looma galo. Dadka kalea si kale u fahmaya. Qoomiyad kale xuquuqday Jigjiga ku leedahay oona lafaan ku lahayn oo 30 sano dhiig iyo xoolo iyo dadba u yaraysay. Waxaa weeye waxaan xaquuq ku lahayn annagii oo ku dhalanay. Waa inaan isku nimaadno iska daa. Jaamacow lama hadli karo ayayna rasaa.
Adoo soo koobaya, maxay tahay fariinta aad dirayso haddaad shacabka la hadlayso, haddaad maamulka la hadlayso, iyo haddii si guud iyo si gaar aba fariinta aad dirayso ee aad shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ay khusayso, aad u diraysahay maxay tahay?
Horta xukuumadiyada inaan wax kala hadla maaha. Waa xukuumadiiyo waxaanu nahay shacab col ah. Iyaguna waxay yacni ka dadaalayaan cidda yacni ay maanta jundaa u yaqaanaan, nooc walba oo cayah ku sheegayaan. Qowmiyad kale maahe, waa Soomaalida. Laakiin waxaan la dardaarmayaa oon aad u dareensiinayaa dhibaatooyinka jira inay ka tashadaan odayaasha oon ku jirin wadaad xumuhu. Waxaan kaloon aad yacni u dhiirigelinayaa oon dareensiinayaa inay magaaladu tahay magaaladoodii, ay ku tashan karaan, ka tashan karaan ayahooga, diidi karaan mabda' xun oo isticmaal soo maleegay. Waxaan si gooniya ula hadlayaa ururka ONLF inay yacni mataqaanaa bulshada soo dhex gasho, waxweydiiso, qabsato, diido waxaan dastuurku ogolayn. Waxaa jira, Jaamacow, wadahadal ayaa dalka ka furmi raba. Ka jeedinteeda waxaa ka mid ah in kolba ri la qalo oo dadka maanta ridan maxaa loo qalay iyo waa la qalay, dee deera biyo way cabtaaye ma cabto in lagu murmo iyadoo intuunan gaadhin shirku. Waayo dadku markuu sii tashadaa wuxuu kasii tashaday fagaaraha la tagaa. In lasii tashado oo lasii ayaa yacni laga hortagayaa. Waxaan adarka soo kolba suuqa lagu soo dhex tuurayo waxaa weeye ka jeedin danaha shacabka Soomaalidu ama inay arkaan Soomaali waxaa gaday siyaasi gadan oo isticmaal halka dambe ka wado. Laakiin hadda waxaan la hadlayaa ururka ONLF oo dhiig usoo daadiyey, xisbiga kale ee Badbaado Qaran, dhammaantood inay ku soo noqdaan magaaladooda, caasimadooda, shacabku garab istaagaan, ka tashadaan aayahooga. Waxaan kaloon la hadlayaa xukuumadda iskuma wada jirto. Hay-adaha amnigu ma aha xisbi, waxa weeye mataqaanaa wuu u dhexeeyaa shacabka iyo xisbiga, waa nabadoodu ka shaqeeyaa. Hay-adaha amniga waxaan u sheegayaa shacabku inuu yahay shacabkoodii, inay u tudhaan, inay yacni mataqaanaa hagardaamooyinka iyo cadaadiska ka daayaan, inaynan qaadan awaamiirta qaldan iyo amarada aan sharciga ahayn, inay ka daayaan argagixinta iyo habeenu dhaca siyaasi afkaar fiican wata ama xisbi raba inuu yacni mabdiisa soo bandhigo, in loo yacni sidii tiro xoolo ah oo siyaasiga gadan ee isticmaalku wato xoolo tiro ahoo matihin hay-aduhu ma aha xoolo tiro ah oo isticmaalku oo yacni xero ugu oodan ay dadkooda ku laynayaan. Shacabka in wixii qaldan iyaga ayaa idinka aad ka kaashanaysaan, waad naga kaashan kartaan. Wixii lagaga qaldan yahay iyo amar qaldanna inaynaad ka qaadan siyaasiga dabamaray dastuurka ee raba yacni xuquuqdayada inuu ciribta hoosteeda geliyo, nuuna laga daba oran.